Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doona wararkii ugu dambeeyay gebi ahaanba naga soo gaadha dalka Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Minjar oo 130 kilomitir u jirta caasimada dalkaasi Itoobiya ayay gabi ahaanba la wareegeen xooga gafaan oo dhanka kale dagaaladii ugu cuslaa ayaa 48-dii saac ka socday deegaanka Amxaarada, iyagoo faanadu ay sheegeen in bishan Oktoobar aan ku jiro gebi ahaanba ay ka faraxalan doonaan in ay qabsadaan baan idhaahda ambaba ay ka sifeeyaan ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan ku qaadaa dhigi doonaa militariga dalkaasi Itoobiya ayaa sheegay in hub lagu dayactiray dalka Itoobiya ay ugu talagaleen in ay kula dagaalamaan dalka Soomaaliya. Xilli uu ka hadlayay Birhanu Jula ayuuna fariin adag waxa uu diray gebi ahaanba dalka Soomaaliya oo uu ku sheegay in maamulka haatan hogaaminayo uu qardheer kasii tuurayo gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan 2800 oo ruux oo isugu jira xubno sarsare iyo kuwa hoose oo ka tirsan xisbiga EPP ayaa looga tashanayaa xaaladda cakiran ee ka taagan gebi ahaanba dalka Itoobiya. Nimankii la odhan jiray TPLF ayaa kala qaybsanaan xoogan ay soo dhex gashay kadib markii labada kooxood kooxina ay dhinaca saartay dalka Eritrea, kooxda kalena ay dhinaca saartay aan idhaahdee dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed. Dalka Soomaaliya ayaa la tilmaamaya in xaaladiisu ay tahay xaalad culus, meesha dowladda Masar ay soo bandhigtay gebi ahaanba dhoolatus military oo la tilmaamay inuu yahay kii ugu cuslaa oo ay soo bandhigaan mid ka mid a dowladaha qaaradda Afrika. Waxayna Masar sheegtay in ay ilaalinayso qarannimada dalkaasi Masar iyo guud ahaanba dacmiga dalalka ay saaxiibada yihiin, waa sidii hadalka u dhigtay. Xaaladda geeska ayaad moodaa in ay mar ay faraha ka bixi doonto, dagaalo xooganna ay kasoo jijiileeyihiin. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka ila qada dhigi doona ninka inta badan ka faallooda xaaladii ugu dambeeyay Itoobiya iyo guud ahaanba geeska Afrika, Doctor Shidow, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiib.
Barnaamijku maanta waa uu culus yahay oo nimankii horta faanaha Minjar meel la yidhahdo Minjar ayay la wareegeen.
ayay la wareegeen, Waa duleedka Addis Ababa.
Waaba 130 kilomitr bay u jirtaaba.
Ha, Addis Ababa jirtaa.
Ha.
Ha.
Basku wuxuu u socdaa, baabuurta yararka iska daayay, wuxuu u socdaa 1 saac iyo 20 daqiiqo Ayuu soconayaaba.
ayuu u soconayaa. Waanga halkaa faana taagan.
Faana taaganba.
Guryahaas kuu soo galay.
Ayagaaba canshuurta ka qaadayo baska baadhayaba.
Hay.
Maxaad ka leedahay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Coronel Faragodow. Xaaladdu faraha ayay ka baxday, baraka mal ayay maraysaa. Dagaalkii abid ugu cuslaa ayaa horta ka soconaya dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Axmaarada, deegaana aan sidaa uga fogeen magaalada Addis Ababa. Warbaahinta Fana waxay baahisay war si weyn gebi ahaanba ay shacabka Itoobiya maaragtay dhakafaar ku riday iyo layaab iyo cududii ciidan ay dowladdu sheeganaysay iyo diyaaradihii qumaatiga u kacay iyo kuwii droniska la kicinayay ee gebi ahaanba wax hor istaag ah aan ku samaynaynin dagaalyahanadan sida xawaaraha leh oo ku socda. Dagaal xoogan ayaa wuxuu ka socdaa hadda saacadan aynu hadlayna magaalada Minjar oo 130 kilomitr u jirta caasimada guud ee dalkaasi Itoobiya, waa magaalada Addis Ababa. Xabadda halkaas haddii hubka culus halkaa laga soo riday Addis Ababa toos buu usoo gaaraya. Halkaasi hadda saacadan aynu hadlayna dagaal faraha lagaga gubtay ayaa ka socda. Laakiin warbaahinta Fana waxay tabisay Faragodow inay gebi ahaanba gacan ku haynta magaaladaasi ay la wareegeen, waxayna isku soo sawireen saraakiisha dagaalkaasi hogaaminayay xarunta magaaladaasi.
Waxay isku soo sawirayaan ka dhex gale meelo waxaa jirta aan laga been sheegi karin, sida bangiyadoo kale Itoobiya. Waxaa jirta bangiga commercial bangiga, laamo fara badan buu leeyahay. Marka laanta waxaa laleeyahay yaa lagu magacdarahaa commercial bangi laan hebel oo meel hebel ah.
deegaanka magaciisa, meesha magaalada magaceeda lagu
Marka hadda waxaan arkayay sawiro ay soo bandhigayaan oo ay leeyihiin commercial bangi faraceeda ama laanteeda branchigeeda Minjar. Marka been ma noqon karayso.
Been ma noqon karanayso. Marka waxaad moodaa xaaladdu horta inay soo tarayso. Nimanka faanada horta xawaara ku socdaan, dagaalkuna ay qaadayaanna dagaal caadi ah maaha. Ciidamada faanadu waxay ka tayabateen ciidanka militariga Itoobiya, waxay ka moraal fiicnaadeen ciidanka dalka Itoobiya, waxay ka hub casirsan yihiin ciidanka dalka Itoobiya.
Ma shaqayn weyda xabad joojintii?
Xabad joojinta iyo nin dan lama daalaa la yiri. Faana dan bay leedahay, danta ilaa waa inaad isaba qabsato.
Haye.
Abiina dantu le maxay tahay? Abi waa inuu maarata dhulka sii joogo waraa, laakiin difaac ma hayso. Abi waa yaaba isagii waxaa la sheegay taliyaha militariga labadii habeen ugu dambeysay inay soo gacan qaadaan. Wuu yiri wasee wax ku socda, weli waan dadaalayaa, wasee wax ku socda, dhangaala dhag waraq waa qabo.
Waxaa soo xasuustay aan kuugu daray.
Nin baa nin kale yaa bahal abley ma taqaanaa?
Hay, hablihii waa toorideen.
Bahasha tooridahay, abley, bahal abley oo tii geli lagu qalan jiray yuu iskala sii dabadaayay.
Ha. Hay. Hay.
Markuu arkay bahasha ninka uu wato intay la eg tahay iyo hadduu suro inuusan aakhare ka kacayn, yuusan sii daayay.
Ha. Ka kacay. Hay. Hay.
Wuxuu caydhsaday iyo wuxuu caydhsaday iyo wuxuu caydhsaday iyo wuxuu caydhsaday, saymuu ka rif waayey.
Hay.
Ninkii baa meel yaro buur ah ayuu fulay.
Hay, fulay. Hay.
Ninkiibuu gadaal u fiiriyey.
Hay.
Ninkii wuxuu arkay haddee kilomitr ka soo ordaya.
Meel fog soo ordayay. Hay.
Siyo cadho alla kugu dhacday dantuu leeyahay adagaa buli.
Adaga waa inuu dilo buu rabaa. Ma fahan?
Hadda faanadu dad ay leeyihiin adaka adaka
Dantay leeyihiin waa inay filada kursiga, maxaa la yiri, kursiga kilo arad, waa inay ka khudbadeeyaan barada, intay ka khudbadeeyaan oy calankii Mingista ka taagaan, oy kii Tigrayga dejiyaan Abiy hadda uu haysto inay dejiyaan, oy dhahaan Etoobiya ay dhana halkaas kugu imow, annaga ayna xukunay ninka imo waan halkaas kugu weerarayna.
aradkiila waa inay ka khudbeeyaan.
Oo nimanka faarada ee hadda afandariga iyo taangiyada iyo ku dagaalamaya xabadda ridaya oo diyaarada ka duulaya ayagoo kamaandoosa la arko diyaarada ka duulaya.
Niyow, waxyaaba la isweydiinayo, nimankan hadda muuqaaladooda taangiyo ay soo saara ma wataan,
Quma ma wataan, garabku may ka wada raran yihiin, laakiin
garabkay ka raran yihiin, laakiin taangiyo hadda diyaaradaha beegsan lahaa waxaa way soo sawiri lahaayeen, taangiyo muuqda ma jiraan.
se Ha, se wax kuu dilaya madleen
Nimankan marka magaalo kasta oo ay soo galaan ciidanku ma lacag bay qaateen?
looga baxay.
Dowladdu way fahmi laadahay, mase kale wuxuu jiraan sababta ciidanka jebinaysa ee nimankan faana ayna ula dagaalamayn baa la garan laayahay.
Anaa kuu sheegay waxuu jabinaya.
Haye.
Horta faano moraal bay ku dagaalamaysaa.
Haye.
Sidaba ninka raggaha saddex buu ku dagaalamaa. Mid waa qadiyad, midna waa qowmiyad ama qabiili uu ku dagaalamo, ama wadaniyad.
Ko. War.
Faano saddexdii baa isu raacday.
Haye.
Qadiyaddii baa isu raacday, qadiyaddii, qadiyad, diintii baa isu raacdo, diintooda orthodoxka la farageliyey oo la kala qaybiyey, laga wada qaaday, oo Abiy u kala qaybiyo, yidhi diimaha isma saaree, Oromayna orthodoxkaaga qaado, Soomaaliyana maxaan ka wadaa, Axmaarona qaado, Tigrayona qaado, wuu kala qaybiyey.
Haye, diintiina way u dagaalamaysa, waa laga haye. Waa hore laga wada qaadayba gar.
Mid waa orthodoxkii ay ku haysteen dalka Etoobiya oo gebi ahaanba kala dirmay. Midaasna waa midaas. Midna waa wadaniyado, waxay u arkaan fursadda maanta Axmaara ay haysato inaan weligeed soo maraynin bay u arkaan. Waxay u arkaan oromkan waa Abiy Axmed in gebi ahaanba dalka Etoobiya laga nacay. Maanta qoomiyadda keliya ee isbedelka dalka u baahanya in ayaga yihiin bay u arkeen, sababtoo Tigray wuu la soo dagaalamay. Tigray maanta waxaad moodaa inay howlo kala wataan, Oromaha sheegin way soo jabtay. Marka qoomiyadda keli ee maanta soo aragta kursigan inuu fursad u yahay waa Axmaarto. Axmaaro saas u dagaalamayaan. Ciidanka Abiy ee dagaalamaya nimankii la yaqaanay ma ah, waa ciidan Oromo ah, ciidan Oromo ah.
Waa qoti.
Ninkan hadda 130 kilomitr loo jiro shalay haddaan ku dhakawn ciidamo tababaray, tababar soo xidhay, 1 malyan ku dhow, xabad ma horinayaan de, ayagoo qulqulay baa soo sawiri.
Waxaa faraha badan ee marka ciidda camaareyda ee intuu tuutaha loo geliyo wixii hogol madow ah, wixii hogol madow ah aad leedahay qoladanu meeshay galaanba show dadka qaadaad leedahay, haddana waxay waa soo tari laayahay.
Ciid cambarida Ha, wada niikinaya. Ha. Wabadaadkaa qaadaya. Ma jirto, ma horinayaan baan kuli, ma horinayaan.
Haye. Haye.
Wiilka Axmaarka ee 20 jirka ee sarwaalka dabagaabkaa qaba 100 Oromo kaxayn hadda waddada ku ridi, ayagoo kaxaynaya hadda Addis Ababa soo socda, waa la soo diray. Meesha markuu dagaal ka socdo maxaabiis baa lagu qabtay.
Haye.
Intii qoryihi laga rabtaa la aada Addis hadda soo socon sidan meesha minjar la dhaho garis baa lagaga sameeyey.
Haye.
100 wax dhowr kun ka badan yay ku qabteen hadda. Inta dhar intay qoriga laga rabtaa oda guryihiinaada ayagoo qulqulay ayuu soo socda, uu yaabaya waxaa kala soo socota. Aaba adkaata bay leeyihin, meel wax laga qabto ma joogin, waxbaana leefay bay leeyihin. Horta midaas waa midaas minjar. Si kale xog kale kugu dari.
Ko.
Faano waxay sheegtay inay magaalooyinkii waaweynaa ee deegaanka Axmaara guud ahaanba la wareegtay marka laga yimaado Beherdaar.
Totally ba.
Totally-ba waxay dhaheen guud ahaan waxaan la wareegnay magaalooyinkii waaweynaa ee deegaanka Axmaarada markii laga yimaado Baxardaar oon ku ururinay ciidankii dowladda.
Waa kow.
Oo iskugu geynay dheheen.
Haye.
Difaac bay kaga jiraan bay dheheen.
Haye.
Laakiin waxay dhaheen maanta ma dagaalamayno, maalinka maanta maalinkeeda kale Axmaaro waa xor bay dheheen.
Totally ba.
Totally Axmaaro waa xor. Maanta hal maalinkeeda kale Axmaaro waa xor bay dheheen. Axmaaro waxaa looga dabaalday, Axmaaro xorowday iyo waxa laga yeelaya Addis Ababa, Addis Ababa wax laga yeelayo.
Halka haddaan ku qabanno Tigreegii iyagu unbaa kala qaybsan hadda mooyaane.
Tigray waxaa uman waa ku beri doona.
Maya, wax deegaankooda ka taliya oo federaal ah oo jooga oo ciidana ma jiro.
Ma jiro. Ha.
In yar baa la yidhi federaal bolis baa la geeyey airportka.
Hay.
Intaana waa in amarkooda ku shaqayso 200 oo la dhihi kara baxa oo dee lagu waaberisan karo.
Waa inaa marka ku shaqeysa. Hay. Hay.
Haddii deegaanka Amxaaradana xor yahay oo xoroobo, deegaankii bahalkiina Tigreegana xor yahay, haddii yaa meesha ku soo hadhay?
Ha. Tigray. Dadka la haysa waa in Oromo yay u dowladeen, meena inoo dowladeen.
Waa Soomaaliya u dawleynaysa.
Soomaali waa inay boorka iska jafto oo fariimaha ka imanaya dadka Soomaaliyeed dariska ay qaadato. Waay Waa in wiil corneyl oo Liyu Boolis intuu qoriga dhagta qabsado oo dhaho soo raaca, uu jabhadeeyo. Weli wax la dagaalama laha Soomaaliya maanta. Xaqiiqada taasaan aaminsanahay. Ciidamadan Etoobiya iska qulqulay hubka watee Soomaaliya u socda waxay ka cararayaan qaxa dalkooda, kuleel dalkooda ka socda. Nin waxaa la wareystay askari ah oo corneyl ah oo Etoobiyaan ah oo jooga Baydhaba la wareystay.
Ko.
Wuxuu yidhi ciidamadana waxay la wada qarwaan dagaalka ay waqooyiga Etoobiya kusoo galeen. Nasashaan usoo doonana guliya Soomaaliya, nasasho maba dagaalanaba dee, xeryaha iska jooga Al-Shabaabna kuwa ciidanka dowladda Soomaaliya waaba doorasho isku cadcaydhsadaan.
Ko.
Baydhabo yaa soo weerar magaalooyinka waaweyn? Nasashaan usoo doonana kula si ciidamada maskaxda u dejiyaan. Qarowgii iyo wixii laisku garaacayay iyo hubkii qaraxya Tigray ayaga isku adeegsanayaan iyo kan Axmaaradiyo. Wuxuu ku leeyahay askariga Itoobiyaanka ee waqooyiga Etoobiya jooga ama deegaanka Axmaarada iyo Tigray jooga, wuxuu ku qarwa ilaahu meel meesha meel ku dhanta lagu geeyo oo xabad ka dhacayn. Soomaaliya xabad kama dhacdo kule, waa dal nabada, laakiin Etoobiya waa dal colaadeed waay, laakiin Soomaaliya dagaal kama socdo buu kuleeyahay. Soomaaliya waa dal xasiloon buu kuleeyahay.
Runtii.
Wuxuu kuleeyahay waxaa laga yaabaa dhowr bilood inaan xabad dhacaysa maqalba, laakiin Etoobiya nasasho ma jirta dee, qabaalku ma lasii saaran yahay. Gurub hel waa tegey, way isdhiibeen, gugtumay maqlaan.
Waa ko.
Marka wuxuu ku leeyahay anagu nasashaa usoo doonanay Soomaaliya.
Faana marka Faana marka bayaankan ay leedahay Amxaarada bishan October waa ka farxalanaynaa.
Oo ku qabsanaya deeganka Axmaarada. Ha.
Xaggee wax ku ogyihiin?
Waxay wax ku ogyihiin laba qorshe horta wataan.
Haye.
Horta sarkaalkan hadlayay wuxuu sheegay bishan aan ku jirno in deeganka Axmaarada la xoreynayo. Markii la xoreeyo, weliba wuxuu sheegay xero waxaa jirtaa ku taala magaalada Baxardaar.
Ko.
Xeradaas waxaa la dhahaa waa xerada labaad ee hubka Etoobiya yaallo.
Ee ugu weyn.
Ugu weyn.
Ko.
Baxardaar ku yaallaa baa la yidhi.
Ko.
Hubkaasi hub keliya maaha, diyaaradihii darooniska, kuwii kale qumaati u kacay, dhammaan halkaasay yaallaan.
Waa ko.
Hadda wuu go'doonsan yahay already. Wuu go'doonsan yahayba.
Waa ko. Haye.
Digniin baa la siiyeyba.
Haye.
Maba kici karaan diyaaradahaas, hadday kacda shan baa ku dhicisa dabarada.
Waa ko.
Ma fahantay?
Haye.
Hubkaa markaan gacanta ku dhigna bay dhaheen iyo diyaaradahaas dagaalyahanaa kicin.
Ha hode nimanka waa hore wax barteene.
Waxbay barteen Axmaarada, waxbay baratay.
Ha.
Dee ciidankii Axmaarada ee soo kada weyd, maxaa xeradii militariga maxay hursamaya tii maxay saxa ka ahayd maxay taliyihii xukun u baxsay soo mogid ee duulyaha Axmaarka faanu ku jiraa.
Hay. Totally ba.
Ah.
Hay.
Waa tababar, hadda waa tababaraya sida dagaalyahano.
Waa gartay.
Ma fahantay?
Hay.
Marka wuxuu yidhi maalinkan aan Baxardaar qabano waxaa lagu dhawaaqi iclaankii Addis Ababa lagu geli lahaa, awoodii doona qaatay buu yidhi.
Marka bishanayna u qabteen gebi ahaan bayna keeneen.
Bishan ay u qabteen bishan gobolka Axmaarada waa lagu kala bixi dheen. Weli Baxardaar bay dowladdu 1 milyan oo askar ay keentaan si loogu difaaco iyo diyaaradaha hubka ay si loo difaaco yay keentaan oo hubkaa lagu qabsan.
Waa kow.
Laakiin waxay dhaheen bishan waa lagu kala baxayaa, bishan wixii ka dambeeya dalka Etoobiya sidii ka dhacay dheh isbeddel ayaa ka dhacay.
Hay.
November lisma gaadhay dhaheen.
Hay.
Saasuu shaaciyo afhayeenka Faanada.
Hay.
Dee dagaalkuna kama socdo kaliya hal wado, jahooyin badan. Marka dowladdu waxay la jabtay waxaa waaye Suudaan ilaa meesha ugu dambaysa Axmaarada way isqabsatay, dagaalku way isqabtay. Bal adu 1000 kilomitir oo dagaal ka socda ka waran.
Hay.
Ciidankii dowladduna markaa taarkaa isqaban, kooxda xagga way jabtay, kooxda kale, kooxda hebel iyo lagu qaban ayaa kala cararayaba. Hebel hebel haddii la qabtay adna maxaad sugi? Taarku wuu is wada hayaa. Taarka taliyahan dagaalka hagaya wuxuu leeyahay anigu waa lay qabtay, markuu hebel dhaho kii kale uu sii baxsama furinta kasii cararin.
Hay.
Marka horta waxbaa kasoo jijira meesha.
Etoobiya waxay leedahay Masar baa dhaqaale iyo hubba siisay leedahay nimankan.
Masar waa dhab.
Ha. Hay.
Sababto tahay nimankan one week gudahood oo shirkii Naasireed ka socday ee horta Axmaarada isku bedeshayba.
Hay.
Lama garanayo wax looga faa'iideeyey.
Hay.
Ma shirki xag ka socday Axmaarada xog ma xog baa la siiyey oo shirki Naasireed baa wax dalka laga magay qorshaha, ma Axmaarada meesha shirki fadhiyaa soo gudbisay? Nimankii hal mar bay foolkaana qaraxday noqod qoomiyada Axmaarada. Xataa waxaa la arkayay niman dhagaxyaan wata oo ciidanka dhex horday.
Oo qori sugahayo.
Qori sugayay.
Intuu furan hayo.
Intuu qori ninka kale intuu ku dhufto ka dhiman qoriga inuu qaatano, nin qori wato dabarda soo dhagaxyaan wata dhabta ku wata.
Waraa nimanku.
Maxaa lagu leeyahay? 10 milyan oo Axmaara dagaal gashay iga qor.
Hada waxaan ku weydiiyey.
500 haddana 500 oo kalea qoryihii kasii qaadanaysa. Ninka Axmaarka hadduu ku dhacdo askariga ay xabadda ku dhintay qoriga ma qaadan karo, ma soo gaari karo. Kuwa waxaa ku dabana dhagaxyaan wata oo qoriis marka kus dagaalgelaya oo adiga ku dili. Markaad soo hortaysaa qori ninka xabadda ku dhaca ka qaado waaba kugu taalaaba. Ninka qoriga wax qaata arag, nin baaba xiniyaha kaga jiraba oo qorigii sugay.
Horta waxaan u malan Etoobiya. Etoobiya Maya, Soomaaliya rabta inuu qayashee.
Waxbaa kasoo salam. Balaayo ilaa ku ciy.
Iyadii baa loo qayilayba.
Ciidan loo qayiday.
Waxa weeyaan waxaan dul tegaynaa haddii bahay kuusama ogol yahay nimankii la odhan jiray Masar baan dul tegaynaa.
Ha.
Masar maxay soo bandhigtay?
Masar dhoolatus bay maanta samaysay.
Hay.
Wax lala yaabay oo qaaradda Afrika o dhan ay ka ashaadatay. War Maraykan rur xataa wax lagu maara xataas. Nimankan waxaa la yaabana Masaaridu doqomo miyaa, Ma fikiraan miyaa? Hubkan waqtigiisa ma dhammaada miyaa? Hubkan see loo dayactiray haddaan dagaal la gelinayn? War waxay soo baneen adduunku la yaabay. Hub ma arag war adu maaragtay weligaa iyo allaha beebay iyo kaaro 1 kilomitr safan ahda dheerar ma ah 1 kilo balladh ballaca oo wada adu sidan u geyso, adu ishaadu ma haddaad dhankan kaarahan dhankiisa dhankiisa kale kaaraha socda ma arkaysa, ishaadu ma qabanayso. Lo barqa fadhida banki qoraxay mooye, wax kaloo ishaada qabanaysa male.
100 xaba hadday Soomaaliya siin lahayd.
Boqol maxay tahay? War 10,000 hadday siiyaan ma kama dareemayaan lodan in sac laga maray.
Hey.
Nin baa waxaa la nin reer Garba waxaa laga hayaa nin reer Nufgeeda aan dhaho yaa meel waxaa jirta malay kala dhaho. Ceelka malay inaad maqshaan malen waa ceel biyo dhanaan oo Geela ka caba.
Geela ka caba.
Meel wuxuu ku yaalaa adunta Garbiya udhaxaysa Yoocaale waabaan tegeen, ma fahantay? Waa dix weyn oo meel banaan ah. Adu maxaan meesha waaba togba waa ku baaba'ay baan maray meesha. Waa meel yar yar god ahaana, god weynna ma sii aha, laakiin waa banaan sibir oo iska, laakiin ceelal baa ku yaala. Maalin kasta geela ka cabay waxaan ku qiyaasho 1 milyan halaad baa ka cabaysaa isiri. Geela safkun saa ugu jira waxaa la horayo waana ceelka anu waxaan malay deegaankeena ceelka ugu dheer inuu yahay, ugu dhaadheer. Waryaa 10 baac 20 baac wa wiilka geel jiraa intuu saa u baaciyo maanta nin dee murdhiisu adaygiin oon daalayn oon gacantiisu ayna islaabin ma wax ka shubi kara. Dee innagoo kale raggeena hadda dansa laba jeer dansaa dhano xagashan ka daacayna, laakiin raggaas maanta oo dhan saa un buleeya gacantiis muusan laabmaysaba.
Gar.
Nin baa waxaa jira marka aad u geel jecel Soomaalida. Horta gobolka ee deegaanka Soomaalida tartan baa geela loo galay. Ninka ugu geel badan reer Nubgeed uu noqday Maxmed Haw baa la dhahaa. Waad maqashaan male Maxmed Haw waa ninkii hadda dad comment way noogu soo qori karaan, number one buu deegaanka Soomaalida galay.
Im salaad buu.
Geelisa 1 milyan baa lagu qiyaas.
War haddii baash.
Xaqiiqdii tartan baa loo galay deegaanka Soomaalida.
Halka milyan sooma garanaysa intay tahay.
War aw iska daawan kura 10,000 oo halaad ka badan ayuu leeyahay ninkaas. Maxmed Haw baa la dhahaa. Dad comment way noogu soo qori doonaan. Laakiin ninkan kusoo hadda Maxmed Haw maaha, nin kalaa jira. Ninkaas wuxuu dhalay baa la yidhi saddex wiil. Geel wuxuu soo tumay baa la yidhi ciidda Cambaare ah. Oo geela Maxmed Haw ma dhow, laakiin geel badan ayuu dix soo tumay yaa la yidhi. Marka wuxuu yidhi aabow geela buu yidhi intaad geeska ka istaagtaan, wuxuu yidhi geeska halkiista geel oo aan la horin laakiin tuban ooman oo wada wada haya yuu yidhi geela dhankan aan ka istaagiye xagga kale istaagay. Saddexdii wiil bay xag kale istaageen. Wuxuu yidhi haddii aad intaad xag kale istaagtaan geela cagahayga, haddaad cagahayga aragtaan geela waxba kuma leedin, laxjal raasada inama wada deeqan. Inama wada deeqa buu yidhi. Kan inama wada deeqa buu yidhi, wuu yaryahay.
Ma aragna may dhahan.
Ma intay xaggaa intaa ba dhaaba lugtaada lugta geela waa ka garanay dheen.
Isaga dhex
300 halaad maxaa kale ka taagan yahay? Wuxuu yidhi laxjal raasada kan keligii maarata ani igama badno, aniga igama badno buu yidhi. Marka
Marka hadda Masar waxay soo tuntay.
Masar waxay soo tuntay qaaradda Africa o dhan bay deeqaysaa. Hunguri baa haya, imaan la-aan baa haysa Masar. Iska daa Soomaaliya, qaaradda Africa haddii loo qaybiyo way qoladii la arko dhowr boqol oo kaara iyo beebeyada iyo waxaan yaaca diyaaradahan way heli kartaa.
Okay, fariin marka ma dirtay oo mise dholtusun ba iska ahayd?
Maya, dholotwalase xataa meeshii Alfitaax Al Sisi janankii dalka haystay, madaxweynihii ayaa halkaas ka khudbadeeyey. Wuxuu sheegay fariintan inay tahay fariin loo dirayo cadowga ee dalka Masar. Beryahan wuxuu yidhi soo indha taagan, soo indha cad ayaa loo dirayaa buu yidhi. Danaha Masarna wuxuu yidhi cid aan uga haybisanayna ama uga gabanayna ma jirto. Cid kasta oo maarata iyo meel kasta oo danta Masar ku jirtana waxaan ugu talagalay buu yidhi in lagu nabadeeyo. Marka waxaan umalaynaya sanadkan waa Soomaaliya. War sanadka Soomaaliya birtu saaran tahay, Soomaaliya ee hawsha ku socotaa. Masar Soomaaliya dana waaweyn ayay ka leedahay. Xog baa ku siinaya. Waxaa la yidhi shidaalka Soomaaliya la qodayo Somalia laskuma ogeyn inuu dalka Turkiga oo keliya qodo. Shan dowladood baa qayb ka ah, shan dowladood iyo Xasan wada saxiixa. Turki buu siiyey, qolo kale qayb buu siiyey, Imaaraad buu qayb siiyey, Qatar buu qayb siiyey, Masar buu qayb siiyey. Intii ay Soomaalidu lahayd baa lasii kala qaybsaday. Soo Turkiya Soomaaliya inay dhifay dhifay lamaan intii Soomaaliya usoo goday afar dowladood kale wax ka siiyey way qayb baad ku leedihin. Ciidamada Masaariga Soomaaliya iman doona yay meeshaas dhaqaalahooda mustaqbalka yaa looga jarayaa, akoonadooda ugu dhacaysa. Qatar qayb bay qaadanaysaa, Imaaraad qayb bay qaadanayaan.
Waa dalba yaa kule.
Dalba ayo yaa kule, dalba ayo yaa kule. Horta midaas oo dhankaas yaa lagu wada xisaabtamaya. Marka Masar hawshan waa fariin loo dirayo Etoobiya oo waayadan dambe noqotay far dheeraatay.
Meesha la isku wareysan doonana waa Soomaaliya. Xasanna wuxuu yidhi Masaarida waxay noqon doonaan kuwa taariikhda ku xusan dalka Soomaaliya badbaadiya. Aniga lama Masaarida dal badbaadinayso, laakiin waxaas waa aaminsan yahay cadowga ayay ka saari doontaa buu leeyahay dalka.
Khiyaal baa aaminsan yahay adigu.
Ya, ma fahantay? Horta midaas waa Masaarida. Masaarida halkaas ayaan kaga tegaynaa. Waxaan leenahay hubkan badan niman iyo hunguri baa ina hayeen. Waa ninkii reer galbeedka ah hadalkiisii uuna hubka soo wareejiye.
Garta. Ethiopian usoo noqonaynaa.
Ha.
Nimankii Tigreeg ah waa kala qaybsan yihiin.
Hay.
Tigreegi waa kala qaybsan yihiin.
Waan gartay.
Getachew Reda wuxuu leeyahay soo gaadhay meesha ciidana kuma hayo. Inaan in dagaal la igu soo qaadana waa suuragal.
May qabtaan ay xabsi dhigaan, ay go-aan ka gaadhaan.
Haa.
Hay.
Dee xilba muu hayo.
Hay.
Odaygii way ku cakiran tahay.
Waan gartay.
Meesha maxaa kasoo jijiilaad isleedahay?
Horta anu Tigray markaan qiimeeyey, horta meesha jileec badan baa ka muuqda. Faragodow, meesha jileec badan ayaa ka muuqda horta gobolka Tigray, gaar ahaan ninkan awoodda badan ee TPLF ta xukuma waa Debretsion Gebremichael. Waxaanu arkaa inuu wax badan xeerinayo, laakiin wax badan ood xeerisa waqtiyada qaar waxay ku keentaa dhibaato. Getachew Reda nin wuxuu noqday si toosa ula saftay ama ku beeray xisbiga PP, danahoodana fulinaya ayuu noqday. Tigray iyo PP na wixii soo dhexmaray waa laogyahay. Tigray waa la baabiyey, xisbiga PP baa baabiyey. Etoobiya oo dhan baa intay u heshiisay ee qoomiyadda Tigray isirsafeyn wax la dhaho ayay kula kacday. Maanta PP way tabar yartahay. Maanta kale waa maalinkii la rabay Tigraygu inay ku dhawaaqaan istabaraacin. Nimanku waa dhaawac, laakiin la dhaawac tira la rabaa. Abiy Axmed waa dhaawac iyo dowladdiisu, laakiin waa in la daadka la raaciyo. Daad raacin bay u baahan tahay Etoobiya. Maanta waa maalinkii la rabay Tigraygu inay ku dhawaaqaan waxaan heshiis la nahay Faano. Horta Faanada bay gaar qabta 10 milyan oo Axmaaraad duurka gashay. Marka waxay leeyihin Tigray uma baahnin. Waxay leeyihin maanta qof Etoobiyaan u baahnay male, annagaa isku filan Axmaaradii.
Haye.
Annagaa isku filan dalkan, annagaa qabsanayna. Maalinkii Addis Ababa qabsadaan, Jigjigana casarkii bay ka qadanayaan, isla casarkii.
Way hulelahayaanba.
Maxaa hulele? Waddooyinka dhan bay kula baxayaane. Naasireed waa loo diri, Jigjigaa loo diri, Samaara loo diri, Maqalaa loo diri, meel kasta waxay aadayaan, ilaa koonfurta Etoobiya aadayaan. Go-aankaasay qaadatay Axmaaro, isku filnaansho wax la dhaho oon cidna loo baan, cidna aan la wacan. Marka Tigraygu horta Tigray xeer waxay leeyihin inta badan dhexdooda inay dagaalam. Xataa Getachew Reda wuxuu yidhi annaga wax danta Tigray kuma dagaalamayna buu yidhi, laakiin dee waqtigaa socdo, waqtigaa isgurayniyo, waqtigu sidiisu waa dahab. Carabtu waxay dhahaan alwaqtu ka seef bay dhahaan.
Fain lam tardac fainahu yaqdac.
Ha, Ha, haddaad ogaa isaga goyn bay dhahaan waqtigu. Marka Tigraygu aan wax badan ay xiirinayaan inuu godkooda biyo ugu soo geli doono yaan aaminsanahay. Axmaaro oo Addis Ababa qabsatay, hubkii dalka la wareegtay, diyaaradihii iyo bayraqdaartii nooc walba la wareegtay, maantana loo taagla-yahay. Hadduu hubkaasi gacanteeda galo, maqala qiiq baa ka kici, qiiq waana uma baryay dambe, waana la waayi doonaa. Lakiin anu Tigrayga fariinta aan u diray waxaa waaye: war niman yahow, war Geetaajow, abiga aad daba ordaysa waqtigiisa wuu dhamaaday. Danta dalkaaga iyo dadkaaga waqtiga haka dil. Anu Tigray waxaan leeyahay nimanka Addis Ababa intan gelah laga gaaro. Hadday Addis Ababa galaan, Oromada gacantay taagan, Oromada ma dagaalamayso. Oromada waxay isku wadaa inay OLA dagaal. OLA waxay leedahay waan dagaalamay. OLA maxay dagaalami? Hadday wax dagaal hadda may dagaalamay. Addis Ababa ay qabsadaan oy dalka la wareegaan oy Faanada la dagaalamaan oy abiga la dagaalamaan, waxay ku leeyihin waxaan sugaynaa xukunka abi intuu dhacayo. Maalin ku dhaco, Axmaara annaga Addis Ababa ka saaray ku leeyihin. Caqli xumada Oromada fiir, adi Addis Ababa ka saaranaya ku leeyihin. Markii war nimankii oo hubkii iyo diyaaradihii la wareegay oo dowladda Etoobiya iska celin, ma OLA baa wax iska celin? Adu Oroma Ilaahay baa kugu dhaariyay, markaad fiiriso ma Oroma Axmaara Addis Ababa ka saari karta?
Waxay ku dambaajinin Oromihii baashihii.
Maya, adu nimankan Orom OLA haddaad weydiiso waxay kuleeyihin alla ma Axmaaro ha yimaadaan Addis Ababa, xaqiiqada gabal ugu dhacay bay kuleeyihin. Nimankii waa dowladdii dhanay dalka Etoobiya afka u dhigtay iyo kuleeyihin waan ka saareen. Marka Tigrayguna doqonsanadooda ayagana hal mid bay ayaguna aaminsan yihin. Waxay aaminsan yihin hadduu xukunka dowladnimada uu dhaco inaan Addis Ababa ayagana ayna sii ayaguna ay geli karaan. Walaal, Axmaara loo gala maanta ma joogto. Axmaarada taqaaneen ma ah, waa niman birta calashada, waa nimanka Tigray oo inagula dagaalamay dhees duleedkeeda iyo Lalibela inagula markay militariga soo jebiseen. Nimankii one week halka inagu celinaya waa ilaa abi intuu orday oo Ruush iyo Turkiga uu tagay, uu yidhi waa diyaaradaha wax gumaaday siya waa la isoo galay, dowlad sharcigeed waa la duminayaa uu yidhi. Inagoo 7 beri dhaqaaqla nimankii halka inagu celinayay, nimankiibaa hubka qabsanaya dalka Etoobiya horta.
Waa yahay, waan garanay. Horta Etoobiya way karkaraysaa.
Ha.
Waxaynu soo noqonaynaa dhanka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Baledogle odayga gaadhay baa layidhi.
Xasan waan soo laabanayna.
Haye.
Waxaan rabaa hubka ay Etoobiya soo bandhigtay Ee ku tiri Soomaaliya ku aadayna.
Ko, haye. Waa ko, hubkaa muxuu ah?
Hubka horta waa hub lagu dayactiray gudaha dalka Etoobiya.
Ko.
Hub aad u badan waayo.
Hubka anigu waan la yaabay gaariyahan isjiidka maarata, gaarigan madax weyn maxaa la dhahaa?
Waaweyn, haa.
Gaariga maxaa la magaciisa? Gaarigan madax weyn tare maa la dhihi jiray?
Tare maaha.
Gaariga qaarka dambe raashinka inta badan lagu raro ee sharaaca ee u sharaaca hadii la saaro waa saari karaa, laakiin madax hore weyn, madax hore saa u dhaqaaji, maxaa la dhahaa?
Dee waa uraal soo ma?
Uraalkii caadiga maaha, uraalka uraal wanaa gaarigan waa weyn, maxaa saa isu jiida?
Ha, kuwan waaweyn isjiidka dheer magaciisiga.
Haa, isjiidkii oo la saaray qori weyn, isjiidkii yaa kaara dulka laga saaray,
Ko.
wixii meesha lagu dayactiray.
Ko.
Gaariyaa dhaadheer oo kuwii aad moodeysay nooc yaan la yaabay yaa lasoo bandhigay oo qorya dhaadheer ay saaran yihiin yaa lasoo bandhigay, iyo caadi kaarayaal caadina iyana waa arkayay oo saf dheer ku jira yaa lasoo bandhigay.
Ko. Ethiopia lagu dayactiraa la yidhi.
Waxaa la yidhi warshadaha Etoobiya soo saaray, waa hub hore oo la dayactiray, laakiin marka waa la qurxiyay dee, gaari cusub baad moodaa. Meesha waxaa booqday Birhanu Jula booqday iyo taliyaha ciidanka lugta Etoobiya ayaa waa ninkii Tadesse Ababa oo la dhihi jiray. Labada nin iyo saraakiil badan oo madaxtooyada ka socdaa booqday. Waxay dhaheen hubkan waxaan rabnaa in furmaha loo daabulo.
Ko.
Tadhasa meesha ka hadlay, wuxuu yidhi furmaha way badan yihiin, midda Soomaaliya ugu daran.
Ko.
Tii Axmaaraha dee lama arko.
Waa saas.
Nin moogtahay siyaasi oo Etoobiyaan hadlay, wuxuu yidhi dowladda Abi waxyaabahan kula yaabay waxaa ka mid ah dal wuxuu yidhi intii lasoo wada qabsaday caasimadii loo soo jahaystay, haddana haddaad weydiiso waxaa lagu yidhi waxba kama jiro, waxaas yaa la dhihi yidhi waxba kama jiro, soo socdo saraaday soo socdo maqli jirta soo socda lagu leeyahay yidhi. Waxaan la yaabay kalsoonida Abi baan la yaabay buu kuleeyahay. Waa ninka aaminsan inuu ku jabhaday deegaanka Oromiya, kiiba wax ka qaadanaya Cabdilfataax kii Suudaan. Wuxuu ku leeyahay inta waxaasi ku dhacayo duurka gale dib buu dalkii dooda u qabsanaya, anna dib baan dalka u qabsan. Bal adoo Etoobiya aad sida lagu karto nimba galablay noqotay, adoo Jigjiga sooga maxaad sugi? Adoo maxaad sugtaa horta?
Soomaalidu waxay sugtaa in la dumaalay sugaan Soomaalidu ye.
Maxaad sugtaa? Waan la yaabanay aniga, waan la yaabay, waan la yaabay. Soomaali baan la yaabay wallahi.
Waxaan dib ugu noqonaynaa Xasan Sheekh Maxamuud, maxaad ka tidhi? Maxaad ka tidhi?
Xasan Sheekh Maxamuud ee madaxweynaha jamhuuriyadda, anu waxaan dhah garan maayo. Horta qorshaan kuu sheegi Fargodow, waxaad ogeyd ninkii la dhihi jiray Axmed Madoobe inuu ka soo tegay magaalada Muqdisho ogeyd, inuu Kismaayo kusoo laabtaad ogeyd. Xasan siyaasad kaloo la yimid. Xasan wuxuu isku sii daayay Imaaraadka, isku sii daayay. Fahad Yaasiin baa qash siiyey mogta.
Ko.
Fahad Yaasiin baa wuxuu yidhi haddaad rabto dantaadu inay ku hirgasho, saddex qodob mid un qaado: bahasha dhulka dhig, mucaarad iyo muxaafid ilaa Deni meel kasta isugu yeer, Axmedkaa soo celi. Waxaa dhala sidaad inuu ku go'aamsan yahan diyaar ku ah. Iska boodo Imaaraadka tag, nimankan Imaaraadka laga xukumaa Deni iyo Axmedoobe. Waxaa dhahdaa nimanka ila heshiisiye. Mid kale uu sheegay, mid kalena maxay ahayd? Mid saddexaad oo kale uu sheegay Fahad Yaasiin. Xogta hadda waxay soo gaadhaysaa ninku inuu Imaaraadka kusii daayay.
Oday.
Ha.
Ko.
Mayo, adiga wal xidhiidh buu la sameeyey. Xidhiidh buu la sameeyey waxaa waaye wuxuu yidhi Deni iyo Axmed in laga qabtaa raba, Imaaraadana wax walba ood rabtaan waan siinaya oo dalka Soomaaliya aad ka rabtaan. Imaaraadkii waxay dhaheen, waxay ku xidheen inaad keento Deni iyo kii kale.
Kee?
Horta waxaa la wada hadalsiiyey Deni iyo Qoorqoor baa wada hadlay. Xasan uu soo wakiishay. Deni wuxuu ku xidhay haddii wada hadal dowladda iyo Puntland ay galayaan, dalka dibadiisa waa inu ka dhacdo, Muqdisho lama iman karo, iskuma hadlayn karo.
Keedi?
Deni baa dhahaya waa in dalka dibadiisa wada hadal ka dhaco. Meeshu ka dhicin waa xagga Nairobi. Nairobina iskugu nimaano oo aan ka wada xaajoonno xaaladda dalkana lagaga hadlay meel Muqdisho ka baxsan. Deni halkaasuu qabsaday. SC baa lala xidhiiray. SC waxaa la wada casuumantiin, mayna kasoo jawaabin. Jawaabta waa laga sugayaa, laakiin Xasan fariin buu diray, waad casuumantiin buu yidhi. Axmed yaa loo soo diray 1 malyan oo oday oo beeshiisa ah, ka Jigjiga ka socda, ka Gaarisa ka socda, ka Muqdisho ka socda, ka Maraykan iyo meesha ugu dambeysa ka socda ee lasoo diray ee duubka telefoonka odayga ma kala go'a lagu leeyahay. Odaygii telefoonkiisa ma kala go'o.
Ma soconayso waxaas.
Ma kala go'ayo. Balaayaa lagu soo kiciyey. Waxaa la leeyahay annagaa ku rabna ee shirka ku laabo. Saan ugu laabtaa? Denina waa la keeni, bahashina waa la keeni. Axmed wuxuuba taagan yahay Deniyaad sheegi haddii Khaatumana la keeno kuma laabanayo.
Abow ninku nin ma yahay?
Ya.
Abow ninku nin ma yahay?
Dad lala shaqeeya ma soo arag buu leeyahay.
Abow ninku nin ma yahay?
Ma fahantay?
Hay.
Laakiin waxaa la ii sheegay telefoonka horta inuuna kala go'in odayga.
Warwar baa kuu sheegayaa.
Hay.
Telefoon iyo oday maxaan ku dhahay meel inti shilimaad loogu diray waxa weeye meelaha iska khaktufanaya. Waxba Axmed Madoobe waxba u sheegayso mahayo.
Hay.
Axmed Madoobe waxa meesha ka socda ogyahay.
Hay.
Axmed Madoobe 20kii sane ugu dambeysay meeshan cidi ogama xog roona.
Waan gartay.
Wuxuu og yahay munaafaqada Xasan.
Hay.
Wuxuu og yahay dhibaatada Xasan soo wado. Wuxuu og yahay diktaatoriyadda Soomaali aan ka shaqaynayna Xasan uu soo wado.
Waan gartay. Hay.
Wuxuu og yahay qabyaaladda aan geed loogu gabanin.
Waan gartay.
Wuxuu og yahay unukaale iyo Banaadir ka baxday uu og yahay. Wuxuu og yahay inta heer xumaysa inay ku idishahay.
Waan gartay. Hay.
Wuxuu og yahay inuusan dowlad soo wadin Xasan.
Xasan. Hay.
War intaas oo xaaladood, adeer, Xasan xilku waa ka dhammaan 1 sano iyo 6 bilood. Xasan ma sii joogayo.
Hay. Ma sii joogayin.
Ama Imaaraad tag ama meel kale tag.
Hay.
Waxa weeye Xasan haddii u dhammaato, xilkiisa u dhammaato, mandatekiisa waa u dhammaaday.
Waan gartay.
Cid uu madaxweyne u yahay ma jirto.
Hay.
Doorasho waxaa lagu noqoni bahashi teendhadii baa lagu noqon, doorashadii dadbaneed.
Teenadii. Doorashadii dadbaneed. Hay.
Isaguna musharax maaha.
Hay.
Xasan ummadda Soomaaliyeed xaq uma haya, ha dhaaf waka.
Hay. Horta hawshu way adag tahay. Barnaamijkana wuu socdaa oo way taagan tahay. Oo waxaa la leeyahay Xasan wuxuu yidhi geed gaaban geed dheer baan fuulaynaa inaan nimankaas soo xalino. Welina wuxuu leeyahay la yidhi Axmed baa naga saxnaa. Yuu leeyahay la yidhi durbaan kalaa naloo tumaye, baasha waan isku kinyaraynaa, laakiin waa in doorasho la ogolaa. Isagu waxay kaga dhigan tahay doorasho qof iyo cod. Asagu inta garin waa intaas.
May.
Wax walba waan ogolahay, laakiin doorasho qof iyo cod iga yeela. Teendhadii ani teendhadaan baa dhibaysa buu yidhi.
Laga yeeli.
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud hal xaalo oo kale meesha ma yaalaba.
Haye.
Teendhadii waa in lagu noqdo.
Haye.
Teendhadii unbaa lagu laaban.
In lagu laabto. Dee bargood ma ficnaan lahayd doodda in lagaa qayb geliyo masiirka ummadda Soomaaliyeed in lagaa qayb geliyo ma ficnaan lahayd?
Ade waan ka qayb galaya subax.
Haye.
Waxaan waxa weeyaan taas haddii tusaale intaan meesha tago hal makarfoon aan ka hadlo, tanaa ka fiican. Tan imse gaadhaysa Soomaaliya udil bay gaadhaysaa.
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud ummadda dan uma hayo.
Haye.
Xasan waa masiibo la soo diray. Waa inuu ummadda dhaafo wey.
Waan gartay. Haye.
Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni iyo ummadda kalaa ka saxan.
Haye.
Xasan intaas in ka badan ummadda Soomaaliyeed ma xamili karto.
Haye.
He mahe, ma xamili karto.
Maxmil karta. Haye.
James Swan ugu sheegay Xasanoo waqtigaada waa dhammaaday, laba jeer, laba jeer baad ummadda xukuntay, ummadda dhaaf buu ku yidhi.
Haye.
Runta wuu sheegay, ummadda dhaaf buu ku yidhi niyo dowladnimo bisoo wadida meesha ummadda dhaaf.
Dhaaf ummadda. Dowladnimo soo wadide. Haye. Waan gartay.
Xasan dowlad laba xaala mid wey, laba xaala mid wey. Xasan inuu banaadirtiisa uu madaxweyne ka noqdo
Waan gartay.
oo ummadda Soomaaliyeed lagu kala tago, ya iyo inuu ummadda Xasan uu ridaa ka baxo.
Haye. Haye.
Shalay wuxuu diidan baa maanta la diidan yahay.
Haye.
Haba ka yaabin Imaaraad baad sheegtaye, maxaan ku dhahay, wax kale saa sheegtaye. Xasan intuu Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya intuu madaxweyne u sii noqdo ma sii joogayo. Waa habeenka xaalo tagay, xogtaan ku ogahay anugu.
Hawshaa Haye.
Wakaa ma sii joogay Xasan.
Xasan waa ku daayay.
Ama cir ha aado ama dhul ha aado ama kor ha isugu kaajo, aa ka yaabin, ma soconayso.
Ama riyo kasta ha siiso. Haye.
Xasan siyaasad xumee Xasan
Hadda media aad waxa u qabsan, waxay soo bandhigeen waqtigii Farmaajo isagoo hadla, isagoo dhahaya doorasho aan loo wada dhannayn oo siyaasiga Soomaaliya laga qayb gelin oo qof iyo cod oo hal nin u danaynaysa Soomaaliya kama dhacaysa, mana aqbalayna isagoo leh iyo isagoo leh haddana looma joojinayo.
cid soo sidii male had
Saas horta soo bandhig lasu garab dhigay.
asagana isma maqle ee Xasan lagama aqbalayo.
Isagaas isma maqlaa baa laleeyahay.
Waa habeenka xaalo tagay Baledogle waxaa ka socda ciidamo ku tababaranaya.
Hay. Beledogle maxaa ka socda? Maxay yihiin ciidankaas?
Ciidankaas waa ciidan beeshiisa ah oo uu leeyahay doorashada iyo bal waxaan inaad igala qayb qaata, waayo wuxuu rabaa ninkan inuu dagaalamo rabaa.
Hay. Hay.
Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo raggaasna ciidamay haystaan.
Raggaas la dagaalamaya miyaa? Hay.
Marka magaalada Muqdisho waxa weeye Xasan inuu dagaal ka furuu rabaa, laakiin Xasan ciidamadan iyo waxaan uu tababaranayo James Swan baa ku filanba.
Hay. Hay.
James Swan baa u yeedhi oo wuxuu dhihi mataqaanaa, ha wuxuu dhihi un hadday dad ku dhintaan adigaa mas-uuliyadda qaadahay, berri ka maal haddii maxkamadda Heeg lagaaga yeedho odayga kaadi unbuu sii dayno basba markaasaa ugu dambeyn.
Waan gartay. Odaygaas aad uga cabsanaa. Hay. Odaygu xagga show nimanka reer galbeedka aad buu ugu dabacsan yahay.
Uu dabacsan yahay maaha, ma maqli karo hadalka
Maxaa muxuu odayga show waa ya, laakiin haddii la gudaha qalaasa laga ridi.
ya xagga Farmaajo kaga geysiso wuu soo istaagiba oo nukaalo buu soo istaagi.
Hay. Waa gartay.
Xagga ajanabi iska celinta Farmaajo kaga fiicnaa.
Hay.
Xataa habeen meeluu maray ma mari karo,
Waan gartay.
habeen meeluu maray ma mari karo.
Waan gartay.
Barnaamij waxaad ku soo gabagabayn lahayd?
Barnaamij waxaan ku soo gabagabay horta barnaamijka sii sheergareeye. Hawshuna way adag tahay, hawshu way adag tahay. Weli isha si fiican loogu haya Addis Ababa. Isbeddel baa ka soo jiijiilay. Qoladii Oromada ahaydna godkooda ayuu biyo ugu soo galay. Odaygii waa artaan dee, odaygii Birhanu Jula mikrofon baa ag yaalla, wuuna jahawareer badan. Hay.
Burhano Jula hal wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud adeer, wuxuu yidhi kursigaada xajiso yidhi, meesha waxba kuma hayside.
Burhaan waa dhimis Xasan.
Maya, Burhaan baa ku dhahay.
Hay.
Xasan buu ku yidhi Xasan oo Itoobiya inta dhaleecaynta iyo wax walba u soo jeedinayso eed 24-ka saac Itoobiya aad ka lulato, kursiga adiga baad xajisan leedahay bu oo lagu haystaa oo macna aada ku lahayn bu, dowlad Soomaaliyeed baad haynin, ummaddii Soomaaliyeed baa ku nacday bu.
Oo lagugu haystaa. Hay. Waan gartay. Hay. Mala dheheen.
War wallahi bas wax kala dhihin. Markii hadda uu ka hadlahayay maxaan ku dhahay Hubkan warshaduhu ay dayactireen buu hadlay mogta.
Hay.
Isaga iyo ninkii la oran jiray Tadhase Ababe.
Ha, Tadhase Ababe.
Tadhase Ababe. Wuxuu yihi Xasan Sheekh waxaan fariin halkan ugu faranayaa buu. Adeer, wuxuu yihi Muqdishaada ka talin buu.
Waan gartay.
Marka waa runtii Muqdisho ka talin Xasan Sheekh Maxamed. Dowladnimona ma soo wado, waa ninka artayba. Marka barnaamijkeeni faaqideeda daawada ilmaha ayaana ku gunaanadayna intaynu dib u kulmi doono mid kamid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.